Wuxuu ka mid yahay Abaar, sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, 33 iskuul oo hooya oo ku yaalla Laascaanood ilaa iyo Saylac inta u dhaxaysa oo ay wasaaraddu ay gacanta ku hayso, ay ku hayso hawshooda. Marka aad baan idinku maantaqayaa. Mar labaad waxaan ku faraxsanay dee inaa heerkii cilmi baadhista ee master degreega lagu baran jiray ay idinkoo secondary maraysaan. Adduunyadana waxaad ogaataan dacaayadaha lainoo sheegayo waxba yay saameyn idinku yeelan. Waxaad ogaataan wax kasta oo wanaagsan dacaayad baa lagu furaa. Xitaa waxa kale iska daayo, markii idaacadda la soo saaray adduunyada qaar baa yidhi bir hadlayso waa habaar, yaan la dhegaysanin. Diimaha Ilaahay markuu soo dejiyey dad baa ka hor yimi. Waxaa ogtihi Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullaahiya in laga hor yimi oo la shiiday oo la dacaadeeyey oo la yidhi waa saaxiroole, la yidhi waa falalow, la yidhi malaha wuu gabeeya qur-aankii Ilaahay. Markaa dee idinkana qof meel ka yidhi laba ere waxaan u malanayaa inaanu waxbayna yeelayn. Sidaa loo sheegayo dhiirigelinunbay ayuunbay idiin sii noqonaysaa. Somaliland baad aragteen, Somalilandta halka dhulka Soomaalidu degto meesha ugu nabdoon shanta waddan ee Soomaalidu degto weeye. Waa meesha keliya dimuqraadiyad iyo isdoorasho ay ka hirgashay. Haddana intaa dad baa propaganda ku furaya. Anu waxaan u haystaa Abaarso waxyaabaha loo dacaadeynaya inay ka mid tahay uun in horumarka Somaliland la curyaamiyo, laakiin dee cid curyaamin karaysaa ma jirto. Wanaaggana mar kasta wanaaggiyo xumaantana wanaaggaa guulaysta. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, intaa yarna waa u adkaysanaysaan. Keliya waxaan doonayaa inaan idinkana idinku soo wareejiyo, yidhaahdo su'aalaad qabtaan ama fikir guud ahaan waxbarashada Somaliland ku saabsan oo aad leedihiin wasaaradda waxbarashadu waa inay saa iyo saa samayso, haddii uu jiro.